Wuxuu yidhi: waxaan ahaa arday doonaya jaamacadda inuu ku biiro qaybta caafimaadka, laakiin aan waxba haysan, xaafadoodani waxba haysan, arrimihiisa Ilaahay subxana wa tacaala wuuna ogyahay. Waxaan maqlay dadka oo ka sheekeynaya maalinta Carafo waxa la aqbalaa ducooyinka, dad fara badan oo ducaystay waa laga aqbalay. Arrimo noocaas oo laga sheekeynaya ayaan social media ka arkay buuri. Arrinkii baan sameeyey maalintii Carafo. Ilaahay subxana wa tacaala baan aad u baryey, Ilaahay subxana wa tacaala baan wax badan weydiistay. Wuxuu idhi: maantoon qisadeeda soo qorayo, jaamacaddii aan u baahnaa iyo waxaan doonayey ayaan ka soo dhex hadlaya. Arrinka cajiibka u fiirso. Imise qof ayaa maalintii Carafo Ilaahay subxana wa taala wax weydiistay oo maanta haysta? Imise qof ayaa Ilaahay subxana wa taala guur wanaagsan weydiistay oo maanta ehelkoogii la jooga? Imise qof carafadii hore Ilaahay subxana wa taala weydiistay carruur oo maanta carruurtiisii dhex jooga? Imise qof shaqo wanaagsan, khayr badan Ilaahay weydiistay oo maanta haysta wuxuu Ilaahay weydiistay? Maalintan Carafayana ku dhaafin, waa maalin khayr badan. Ilaahay subxana wa taala araajida iyo ducooyinka iyo maraadyada loo qorto qaab Ilaahay subxana wa taala uu garanayana uu soo dhowaanayo. Maantan iyana ku dhaafin.